Obi Mikel oo bannaanka keenay hal arrin oo Chelsea ka hor istaagaysa inay ku guuleysato Premier League. Ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ee Chelsea, John Obi Mikel, ayaa sheegay inay aad u adag tahay in Blues ay hanato horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadoo uu goolhaye u yahay Robert Sanchez. Kabtankii hore ee xulka Nigeria ayaa sidoo kale ku adkaystay in Chelsea ay ahayd inay la soo saxiixato goolhayaha Paris Saint-Germain Gianluigi Donnarumma ka hor inta aysan Manchester City la wareegin Talyaaniga. Marar badan ayaan sidaas idhi. Chelsea waa inay ka soo qaadataa suuqa kala iibsiga goolhaye heer sare ah, ayuu yidhi Obi Mikel oo ka hadlayay The Obi One Podcast. Waxaan hadda aragnaa waxa uu Donnarumma ka qabanayo Manchester City. Isaga ayaa ahaa goolhayaha bannaanka yaalay. Waa arrin aad u adag inaan ku guulaysano Premier League marka la eego goolhayaha aan hadda haysano. Koox kasta oo weyn goolhaye fiican ayay leedahay. Pep Guardiolana wuu fahmay arrintaas. Wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso Ederson, wuuna sameeyey. Haddaba wuxuu haystaa Donnarumma. Waan aragnaa sida uu badbaadooyin muhiim ah u sameeyo. Goolhaye heer sare ah ayaa horyaalka kuu qaadi kara. Donnarumma oo dhowaan ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ee goolhayaha ugu fiican adduunka ayaa ilaa haatan bandhig cajiib ah ku sameynaya kooxda Pep Guardiola tan iyo markii uu Premier League yimid. Dhinaca kale, Ian Wright oo saadaal lama filaan ah ka bixiyey kulanka Chelsea iyo Brighton. Weeraryahankii hore ee Arsenal Ian Wright ayaa sameeyey saadaal la yaab leh oo ku saabsan kulanka Premier League ee u dhexeeya Chelsea iyo Brighton oo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge Sabtida. Chelsea oo toddobaadkii hore 2-1 guuldaro kala kulantay Manchester United ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato waddada guusha. Kooxda uu hogaamiyo Enzo Maresca ayaa haatan kaalinta lixaad kaga jirta miiska kala sareynta Premier League kadib shan kulan, halka Brighton ay ku jirto kaalinta 14aad iyadoo kaliya hal guul heshay shantii kulan ee hore ee horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, Wright ayaa aaminsan in Brighton ay guul ku gaari doonto galbeedka London dhammaadka isbuucan. Brighton ayaa talaadadii si xun 6-0 ugu xaaqday Barnsley tartanka Carabao Cup-ka. Brighton ayaa garaaci doonta, ayuu Wright u sheegay barnaamijka Stick to Football Podcast. Waxaan doorbidi lahaa Brighton markaan eego wixii aan arkay. Dhanka kale, difaacii hore ee Liverpool Jamie Carragher ayaa ka hor yimid saadaasha Wright, isagoo sheegay in Chelsea dib ugu soo laaban doonto waddada guusha. Anigu waxaan saadaalinayaa guul Chelsea ah, waxayna ku badin doontaa 2-1, ayuu Carragher ku daray. Ugu dambeyntii, wuu ka qoomameyn doonaa Neville oo uga digay Arteta go'aan khatar ah ka hor kulanka Newcastle. Gary Neville oo horey uga tirsanaa Manchester United iyo xulka England ayaa sheegay in ay jirto kaliya hal waddo oo ay Arsenal ku hanan karto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Neville ayaa taageeray Gunners inay soo afjaraan sugitaankooda dheer ee horyaalka, balse wuxuu ku adkaystay in arrintu ku xiran tahay go'aamada uu qaadanayo tababaraha kooxda Mikel Arteta. Wuxuu xusay in kooxda waqooyiga London ay tahay inay qaado tallaabo muujinaysa inay si dhab ah ugu tartamayso horyaalka EPL, isagoo shaki ka muujiyey xeeladaha Arteta, gaar ahaan kulankii dhowaan ee Manchester City. Arteta ayaa kursiga keedka dhigay ciyaartooy ay ka mid yihiin Eberechi Eze iyo Gabriel Martinelli, isagoo doorbiday Mikel Merino iyo Leandro Trossard kulankii ugu dambeeyey. Haaland ayaa City hoggaanka ugu dhiibay 9 daqiiqo gudahood, balse Eze iyo Martinelli oo qaybtii labaad soo galay ayaa iskaashaday si ay u badbaadiyaan Arsenal kulankaas. Neville oo la hadlayay barnaamijka The Overlap ayaa ku taliyey in Arteta uu u baahan yahay inuu geesi noqdo, isagoo sheegay in xiddigaha Arsenal ay garwaaqsadeen in tababarahoodu qaadanayo go'aamo qaldan. Ma aaminsani in 60,000 ama 70,000 oo taageere uu qaldan yahay dareenkooda. Sidoo kale ma aaminsani in annaga oo stuudiyaha ku jirna ama garoonka joogna aan dhammaanteen qaldan nahay, ayuu yidhi Neville. Waxaan ku dhaaran karaa in qolka labiska isla markiiba ciyaartooydu eegaan tababaraha ay isweydiinayaan, shit, mar kale ayaad sidaas samaysay. Waxaad sidaas ku samaysay Anfield, sidoo kale Old Trafford, balse gaar ahaan Anfield. Wuxuu ka dhigi karay ciyaarta mid weerar badan Anfield, wuuna samayn waayey. Sidoo kale City ayuu ka dhigi karay bilowgiiba mid weerar badan. Waxaan qabaa inuu mararka qaar doorto kooxda ugu difaaca badan ee uu heli karo marka ay tahay kulamada waaweyn, ayuu raaciyey Neville. Neville ayaa intaas ku daray, qof walba hadal isku mid ah ayuu ka sheegaa. Waxay ku jiraan meel wanaagsan. Anigu hore ayaan u yidhi Arsenal ayaa ku guulaysan doonta horyaalka. Waxaan rabnaa inay qaado tallaabo wanaagsan. Waxaana sheegaynaa inaan rumaysannahay kooxdan inay qaadi karto tallaabo weyn. Liverpool ayaa durba hoggaanka u qabatay tartanka Premier League iyadoo shan dhibcood ku hogaaminaysa kadib shan kulan oo ay ciyaartay. Arsenal ayaa toddobaadkan u safri doonta Newcastle United, halkaas oo ay rajeynayaan inay dib ugu soo laabtaan waddadii guulaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii koobnaa ee aan caawa ugu hadlayay Wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ee caalamka. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.